Wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxaa kulan ay ugu qabatay shaqaalaha wasaaraddaasi, iyadoona wasaaraddu ay shaqaalaha kala hadashay hanaanka ay ku shaqeyn karaan sanadan 2018-ka. War arrintaa la xiriira waxaa magaalada Cadaado inoogu soo diray waryaheena halkaa inoogu soo warama, Liibaan Axmed.
Kulankani oo isku arkayeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga hadlayay qiimeynta waxqabadkii sanadii 2017-da ee lasoo dhaafay iyo qorsheynta waxqabadka sanada 2018 ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana kulanka kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kulankan intuu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii 2017-da, iyadoona looga dooday waxyaabaha qorsheysan ee wasaaraddu ay qaban doonto 2018-da. Waxaana goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Warsame Abtidoon, isagoona sheegay inay mar waliba muhiim tahay wada shaqeynta xubnaha kala duwan ee wasaaradda.
Dadka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ka shaqeeya oo ku kala fiirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug, oo muddooyin badan ama sanado badan oo lasoo dhaafay ilaa iyo intii Galmudug la dhisay amase ka horba ee ka shaqeynayay, iyo mas-uuliyiinta kala duwan dhammaan inay is arkaan, isbartaan, recording iyo reporting la kala qaato ayaa muhiimaddu ay tahay.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay inay wasaaradda caafimaadka sharaf weyn u tahay inay iskugu yimaadaan shaqaalaheedu xafiiskeeda magaalada Cadaado, isla markaana looga wada tasho si loo horumari lahaa caafimaadka Galmudug.
Waxaan isugu nimid laysbarto, muxuu ahaayey, la qiimeeyo waxaan wada qab wixii noo wada qabsoomay, la qiimeeyo waxaan noo wada qabsoomin, la qiimeeyo waxaan wada qaban karno 2018, aan wada cadeyno meesha aan u soconno 2018 haddii aan leedmo, annagoo raacayna Galmudug Health Sector Strategic Planka noo degsan oo qorshaha caafimaad ee Galmudug oo markii ugu horreysay loo sameeyey sanadkan, muxuu ahaay, 2018 la saxiixi doono haddii aan la yidhaah. Qorshaha sidii aan ugu wada shaqayn lahayn, wasaaradda caafimaadkuna ay uga gaari lahayd miro, muxuu ah, muuqda ee ka qayb qaadanaya yareynta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, dhimashadooda iyo caafimaadka guud, ama secondary ahaade ama tertiary ahaadee, muxuu ahay, dadka ku nool Galmudug. Sharaf ayay noo tahay dhammaanteen inaan isqiimeyno, inaan ogaano meeshaan marayno, inaan ogaano meeshaan u soconno, inaan degsanno qorshe cad oon ku shaqeynayno haddii aan leedmo 2018. Dhammaantiin inta meeshaan joogta, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo inta maqanba, saameyn muuqata ayaad ku leedeen caafimaadka bulshada, saameyn muuqata ayaad ku leedeen shaqada wasaaradda. La-aantiinna meeshaan sooma aan gaarneen, la-aantiinna dad badan oo adeeg gaaray ama dad badan oo loo shaqeeyey looma shaqeeyeen.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.